Cutubka afaraad. Cutubka afaraad iyo cutubka shanaad ayaan israacinaynaa mar kale. Isugu soo dhowaada. Cutubka afaraad, matalaadda shacabka. Madaxa koowaad, mabaadi'da guud ee matalaadda shacabka. Qodobka 46aad, awoodda shacabka. Awoodda isxukunku waxay ka bilaabantaa kuna dhammaataa shacabka, isaga oo adeegsanaya awoodda ah in mar kasta oo loo baahdo hay'adaha iyo wakiilada shacabku ku oogi karo la xisaabtan. Nidaamka matalaadda shacabku waa inuu ahaado mid furan oo qof kasta fursad u siinaya inuu ka qayb qaato, habraaciisana iyo xeerarkiisuna si fudud loo fahmi karo. Aan meeshaas ku celiyay. Kow, awoodda xukunku waxay ka bilaabmaysaa kuna dhammaanaysaa shacabka, isagoo adeegsanaya awoodda ah in mar kasta loo baahdo uu hay'adaha iyo wakiilada shacabka ku oogi karo la xisaabtan. Labo, nidaamka matalaadda shacabku waa inuu ahaado mid furan oo qof kastaa fursad u siinaya inuu ka qayb qaato, habraaciisa iyo xeerarkiisa si fududan loo fahmi karo. Saddexaad, nidaamka matalaadda waa inuu ahaadaa mid si ku filan oo macquul ah uga hortegi kara qalalaase ka dhasha tartanka siyaasadda iyo natiijooyinka doorashada. Madaxa labaad, doorashada. Qodobka 47aad, nidaamka doorashada xisbiyada. Shuruucda ku saabsan xisbiyada iyo diiwaangelintooda doorashooyinka, xeerka dowlad federaalka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo uu soo saaro Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cutubka shanaad, awoodda xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxa koowaad, qaab dhismeedka iyo mabaadi'da wada shaqaynta iyo heerarka xukuumadda. Qodobka 48aad, faqradda koowaad, qaab dhismeedka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba heer dowlad goboleed, laba heer dowladeed: heerka xukuumadda federaalka, heerka kow ba heerka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaa ka kooban yahay xukuumado ka tirsan dowladda federaalka dowladda iyo dowladaha hoose. Labo, gobol gooni isu taagi karaa ma jiri karo inta uu gobol kale uu ku biirayo. Xukuumaddu federaalka Soomaaliya ayaana maamulaysa, waxaana waajib ku ah gobolkaas inuu ku biiro gobol kale ama dowlad xubin ka ah dowladda federaalka muddo 2 sano gudahood ah. Qodobka 49aad, tirada iyo xuduudaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah iyo degmooyinka. Tirada iyo xuduudaha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka cusub waxaa go'aaminaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inta aanu goyn tirada iyo xuduudaha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka wuxuu magacaabayaa guddi heer qarana oo daraasad ka sameeya warbixin ay la socdaan talooyinka u bandhigi Golaha Shacabka iyo Baarlamaanka Federaalka. Magacaabidda guddiga lagu xusay waa faqradda saddexaad. Magacaabidda guddiga lagu xusay faqradda labaad ee hore waa inuu ka horeeyaa sharci Golaha Shacabku Ee baarlamaanka federaalku ansixiyo ee qeexaya xilka iyo awoodda guddiga. Ba xilka iyo a xilka iyo awoodda guddiga. Ba halbeegyada uu cuskanayo samaynta dowlad xubinta ka ah dowladda federaalka iyo shuruudaha ka qaybgalka mid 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 ahi ku samaysan karto inay ka mid noqoto dowlad xubin ka ah dowladda federaalka. Tirada xubnaha guddiga, shuruudaha xubinnimada iyo siyaasadda lagu magacaabayo xubnaha guddiga, muddada xilhayntooda, xuquuqdooda. Qodobka afaraad, tirada iyo xuduudaha degmooyinka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxaa goynaya sharci uu soo saaro baarlamaanka dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ee golaha shacabka. Taas macnaheedu waxay weeye iyagaa u madax bannaan degmooyinkooda iyo soodimaha degmooyinka dowlad goboleedka dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka dhexdeeda. Xuduudaha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka waxay ku salaysnaan doonaan xuduudihii gobollada ee jiray 1991-dii. Ugu yaraan laba gobol iyo ka badan waxaa ku midoobi kara dowladda xubinta ka ah dowladaha federaalka iyagoo xor u ah go'aankooda. Qodobka 50aad, mabaadida federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1, heerka kale ee heerar kala duwan ee xukuumadda marka ay dhexdooda ka macmilayso iyo marka ay ku guda jiraan adeegsiga awoodda sharciga dejinta iyo awoodda kaleba waa inay ilaaliyaan mabaadi'da federaalnimada, kuwaasoo ah: A heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysato kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Ba awood walba waa in la siiyo hadba heer xukuumadeedka sida ugu wax ku oolsan u fulin karta. Ca jiritaanka iyo joogtaynta xiriiro iyo iskaashi iyo istaageerid laba dhinacle ah oo ka dhaxaysa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka dhexdooda iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo xukuumadda federaalka ah. Da si uu u jiro dareen midnimo qaran, degaan kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waa inuu helaa adeegyo iyo waxqabad xukuumadeed oo isku mid ah, khayraadka dalka oo si cadaalada loo qaybsado. Ca ee aan dhihi lahaa. Fa dakhli ururinta oo loo xil saarayo hadba heerka xukuumadeed ee sida ugu wax ku oolsan u fulin kara. Ga khilaafka oo wada hadal iyo dib u heshiisiin lagu xalliyo. Qodobka 51aad, xiriirka iskaashi ee heerka heerkas. Qodobka 51aad, xiriirka iskaashi heerarka dowladaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heer kasta oo xukuumadeed, ha ahaadee heer siman ama kuwa kala sarreeya, waa inay yeeshaan xiriir iskaashi iyo oo wanaagsan. 2, xukuumad kasta waa inay ixtiraamtaa, ilaalisaa xadka awoodda ay leedahay iyo awoodaha ay leeyihiin dowladaha kale waa in ay: A. La yeelataa xiriir walaaltinimo oo wax ku ool ah heerarka kale ee xukuumadaha, una horseedaa midnimo iyo muwaadiniinta, una horseedaa midnimo muwaadiniinta. Ba. Heer kasta oo xukuumadaha waa inay ku wargelisaa heerarka kale siyaasadda iyo howlgalka ay ka fulinayso deegaanadeeda oo saameyn ku yeelan kara deegaanada hareeraha heerarka kale, deegaanada heerarka kale. Ca. Yeeshaan siyaasado u adeegaya qorsheynta iyo hirgelinta mashaariic horumarineed oo wadajir ah. Faqradda saddexaad. Si loo xaqiijiyo jiritaanka iyo horumarinta xiriirka iskaashiga federaalka ah, waa in la joogteeyo kulan sanadeed ay wada yeeshaan madaxda fulinta xukuumadda federaalka ah iyo madaxda fulinta dowladaha xubinta ka ah xukuumadaha federaalka si ay iskula meel dhigaan: A. Adkeynta midnimada qaranka. Ba. Sugidda ammaanka iyo nabadgelyada dalka. Ca. Horumarinta dhaqan-dhaqaale ee qaranka iyo suuqa midaysan ee dalka. Da. Horumarinta baraaraha shacabka. Ca. Iskaashiga isdhaafsiga, aan idhaahdee, isdhaafsiga macluumaadka. Faqradda afaraad. Dhammaan heerarka xukuumadda waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka, iyadoo aan heerna isla simayn awood ka baxsan kuwa dastuurka siiyey. Faqradda shanaad. Sharci baarlamaanku federaalku ansixiyey waa inuu xeeriyey: A. Samaynta hay'ado iyo habraacyo fududeynaya wada falgelidda heerarka xukuumadda. Ba. Samaynta hay'ado habraacyo fududeynaya xallinta iyo khilaafaadka ka dhex dhasha heerarka xukuumadda inta aanay u gudbin maxkamad. 52. Iskaashiga xukuumadda xubinta ka ah dowladda federaalka. Xukuumadda federaalka ah iyo xubnaha iyo xukuumadaha xubnaha ka ah waxaa ku waajib ah inay madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiintooda sarsare yeeshaan kulamo joogto ah ama kaltan ay kaga wada xaajoonayaan arrimaha deegaanadooda wada saameeya oo ay ka mid yihiin ilaha biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha. Aan idhaahda: a. Ilaha biyaha, ba. Beeraha, ca. Xanaanada xoolaha, da. Daaqa iyo seerayaasha, ca. E. La dagaalanka nabaad guurka iyo ilaalinta deegaanka, fa. Caafimaadka, ga. Tacliinta, ha. Xiriirinta iyo wada xaajoodka hogaamineed ee dhaqameed, ilaalinta iyo horumarinta xeer dhaqameedka, i. Xiriirinta culimada diinta iyo ja. Dhalinyarada. Faqradda labaad. Dowladda xubinta ka ah dowladaha federaalka ee dhexdooda ama xukuumadda federaalka waxaa isla geli karaan heshiisyo iskaashi oo ay ku wada howlgalaan, aanse lahayn awood sharci, kana hor imaanayn dastuurka federaalka iyo kan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Qodobka 53aad, wadaxaajoodyada caalamiga ah. Iyadoo la qadarinayo nuxurka iskaashiga ee lagu shaqaynayo, xukuumadda federaalka waa inay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, cahdiyada ama arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. 2, marka ay wada xaajoonayaan si gaar ahaaneed u saameynayaan danaha iyo khuseeya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalku ergada wadaxaajoodka galaya waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Xukuumadda federaalka marka ay ka howlgalayso wadaxaajoodyada waa inay isu aragtaa, xilgudashadeeduna ka muuqdaan inay tahay ilaaliyaha danaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Qodobka 54aad, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka midka ah, ka mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka iyo jinsiyadda iyo socdaalka. Siyaasad a arrimaha dibadda, ba difaaca, qa ca jinsiyadda iyo socdaalka. Siyaasadda lacagta oo ay awooddeedu iyo mas'uuliyaddeeda yeelanayso xukuumadda federaalka. Intaasna waxaa ku eg labadii cutub oo aanan isku kiin soo raacinayay, waana mahadsantihiin.